Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayay 30 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay hay-adda Maan Somali Mental Health Sheffield ayaa lagu qabtay magaalada Sheffield ee dalkan UK. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Sheffield, ku-xigeenka maayarka magaalada Sheffield, wakiilo ka socda jaamacadda Sheffield, waaxda caafimaadka hay-adda NSH-ka, mas-uuliyiin ka socda, agaasimaha Maan Somali Mental Health Mudane Sharmaake Axmed Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga Maan Dr Uga, ururo kale iyo dadweyne aada u fara badan. Hay-adda Maan Somali Mental Health Sheffield ayaa ah hay-ad caawisa dadka la nool xanuunka dhimirka qaybihiisa kala duwan, kaana wacyigelin siisa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan arrimaha caafimaadka iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxay tababar siiyaan hay-adaha maxalliga ah ee u adeega bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Sheffield iyo nawaaxigeeda ee dalkan UK. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lasoo bandhigay fiidiyo ka sheekeynaya waxqabadka 30kii sane ee lasoo dhaafay ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Sheffield iyo nawaaxigeeda. Waxaana xusid mudan inay dadkii madasha ka hadlay ay la dhacsanaayeen waxqabadka Maan, islamarkaana iyagoo u rajeeyey inay arkaan Maan oo u dabaaldegayso 30 sano kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaanu halkan ku qabanno sanad guuradii 30aad ee Somali Mental Health Sheffield oo isku yimaadeen dhammaanba communityga Soomaalida, dhakhaatiir iyo dad professional ah oo Soomaalida inta badan la shaqeeya. Waxay maanta sharaf noo ah inaanu dadka Soomaalida u diyaarinay meel ay amba space ay adeegooda ka helaan, gaar ahaan adeeg caafimaadka maskaxda. Waxaanu aad u qabanaa saddex arrimood oo muhiim ah: inaanu dadka ku jira struggleka aanu caawino, iyo in aanu siino seminaaro ama workshopo ka hortegis ah dadka Soomaalida 30kii sannadood u dambeeyey, si ay wacyigelinta halka wellbeingka, gaar ahaan mental wellbeingka, ay u fahmaan. Waxaa kaloo aanu soo kordhinay inaanu dadka adeegana siinayaa professionalka inaanu adeeg aanu siino iyaga laftigooda tababar si ay noo fahmaan oo qofka ay caawinayaan u fahmaan. Maanta waxaan ku faraxsannahay in aan qayb ka ahay 10kii sano, 11kii sano dameeyey Maan Somali Mental Health oo aan lead garaynaynay Maan inay guulaysato. Waxaan u rajaynaynaa sanado badan oo soo socdana inay guulaysato.
Hope our community is encouraged by your words. We certainly think we will be encouraged. It's great that you recognize the value of the work we do. And obviously, this goes down to our staff, our funders, all the supporters, the community, the Somali community itself.
Thank you so much for inviting me here today. I really, really wanted to be here because I want to learn, listen, and understand. And as Lord Mayor of Sheffield, that is one of the great privileges that I have, is that I am invited everywhere. The reason that we're here today, because it's 30 years celebration, and let's celebrate that you've been going for 30 years. Down to Ogo, thank you, who we should give a round of applause to, please. No? That is no mean achievement to keep a community organisation going. And it's the fact that mental health is not something to be ashamed of, not at all.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Safiya Saciid Barbaraawi oo xaggan aan ka hadlayo magaalada Sheffield Burngreave. Waxaan ahay xildhibaanadii xaafadda Sheffield City Council, local council ward. Maanta waxaan tahniyadeynayaa Somali Mental Health Project MAAN oo 30 years anniversarygoodii ah. Aad iyo aad baan farxaansanahay inaan lasu yimaaday maanta oo aanu maqalnay sheekooyin aad iyo aad u fiican oo aad u challenge ah oo dhibaatadii dadka soo martay, oo maanta haddaanay projectkani jirin qof gacanta qaban lahaa ma jirin. Waxaan u mahad celinayaa volunteerskii iyo management committeega iyo project managerkayagii Sharmaake. Aad iyo aad bay tahay project maanta oo gacmo furan iyo albaabo furan kusoo dhaweynaya dadka maanta dhibaatooyinka haysta. Anaguna aad baan happy ku nahay oo 30 sannadood kale uu ugu dacwadeynayna Ilaahay uu u barakeeyo.
Oo aan wada shaqeyno annagoo dowladda hoose nahay, inaan wada shaqeyno maanta oo aan ka dhigno Somali Mental Health Project oo Maan aan ka dhigno wax nationally ah oo laga baran karo maanta.
Waxaan aad iyo aada ugu sii faraxsanahay in maanta aynu u wada joogno sidii markii aan imi aan projectka ka shaqaynayay, aan bilaabay hawshatan, loo wada joogay ee aan loo kala qaybsanayn, loo kala dhibaataysnayn, loo kala in intaas oo dhan hawsh soo socotay, maantana ay sii socoto oo ay leedahay quwadiina leedahay, ay leedahay, maxaan ku dhahday, kalsoonidii lagu qabay.
Doesn't only sit with Somalia, because at the end we want to support other communities, because now Somalis have transitioned and there are newly communities such as the Sudanese fleeing and the conflict in Sudan, Congo. So I think what the Somali and Maan has been able to do is plant the seed of the mainstream understanding what post-traumatic stress is. So we have pioneered that and other organizations can follow suit. So
Intii aan magaalada joogay, waddankaan joogay oo ku dhow 20 sano ku dhow, 20 kaba lug baan ku lahaa. Maxay ahayd ururkan? Waxaan qiraya inuu yahay urur waxqabadkiisu aad u fara badan yahay oo aniguba aan garanayo inta qof ee aan u soo xawilay, aan u soo gudbiyey oo ay daweeyeen oo wax u qabteen oo ay kaalmeeyeen.
Waxaan aada ugu faraxsanahay sanad 30 sano guuradii ka soo wareegtay Maan Somali Mental Health Sheffield. Runtii Maan waxa weeyaan waa urur caawiya bulshada, gaar ahaan Soomaalida maanka wax ka jiran, kuwaasoo runtii ay wax badan u qabteen, hadday noqoto inay ka caawiyaan dhakhtaradaas ay ula xidhiidhi lahaayeen, inay ka caawiyaan bulshooyinka waxa weeye guryaha ku jira ee isolationka ku ah, oo runtii ay u sameeyaan inay waxa weeyaan meelo socialize oo ay dadku ku wada hadlaan.
Sanaa maanta inaan kasoo qayb gala Maan Mental Health oo
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan imaaday Maan. Celebration baan sameynanay, 30 sano buu soconayay. Dadkii communityga ayaan caawinaa, dadka mental healthka qaba, dadka mental illnesska qaba, dadkan ogeyn ba waxay tahay, dadka doonaya inay fahmaan, dadkan luqada garaneen, dhalinyarihii u baahnaayeen dhalinyaraha oo fahansan wax walba, dhaqankii iyo diintii iyo wax walba dee isku walaaqsan. Ayaan aad u faraxsanahay aniga inaan ka qayb galay oo aan caawinayo for change. Marka aad iyo aad maanta waxaad arkaysaan celebration oo maalin aad u muhiim ah.
In 2025, I can't believe that Maan is 30 years old, but being in this event today has inspired me to realize that so many people and their ideas, their insights have come together to make what Maan is. People back in 1995 challenging and making and asking questions about why, sort of like, are there so many Somali people being affected emotionally, infected with stress, infection with long-term depression, long-term sort of like, post-traumatic distress disorders.
Maanta waxaan halkan loogu dabaaldegay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii hay-addan layidha, hay-addan u adeegidda dadka Soomaaliyeed ee qaba ama ku dhacay xanuunka dhimirka.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga MMTV, magaalada Sheffield.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii uurkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.